Xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar Rabbi bay iska ahayd. Haddana dee xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waa tallaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira, waad ogtaa baryahan dambe, in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay. Dad badanna waa lasoo xirxiray, qaarna hadda way xiran yihiin, qaarna wixii dembi lagu waayay waa laiska sii daayey. Runtana hadday kasoo bixi doontaa insha Allahu, sidaasina yani ahaan doontaa ilaa xal. Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga. Hadday kuwa dhiigga dadka banaystay ay u cagajugleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin. Naftay badbaadinayaa waaye haddayse wax dili karaan. Annagu 24 saac ayagaan hortaagannahay, qori baan la hortaagannahay, cid aan ka haybaysanin oon ka baqaynaana ma jirtee. Sababta looga baqayaa maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa iyada laftigeeda, waayo qofka maanta nafteeda aniga gacanta ku hayaa oo daqiiqad ka mida iigu dari kara nolosha in Ilaahay ii qadaray, hadda ha iga qaada. Aniga waxaan kala soo horjeedaa dagaal nabadiid weeye. Dadka muslimka iyo Soomaaliya oo dhan dhiigooday banaysteen, cid ay daynayaan saqiir iyo kabiir ma ninka u haysta inay daynayaanna wallahi nase ku daynayn.